Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasiya oo gebi ahaanba ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida, waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah siyaasadda guracan ee u dhaxaysa labada dal waa Eritrea iyo weliba dalka Itoobiya ayaa keentay in gebi ahaanba lala heshiiyo asxaabta mucaaradka iyo weliba jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi Itoobiya, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu sheegay inaan la huraynin guluf colaadeed oo dhex mara iyaga iyo gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Haddaba barnaamijka la heshiisiinaya jabhadda amaba xisbiga ONLF gudihiisa, haddana lala heshiisiinayo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna ay heshiis la noqonaysa dalka Itoobiya, ma wax dhab ahoo jira mise waa wax dhalanteeda? Waan ku lafa guri doonaa xogihii ugu dambeeyey oo aan dad kala duwan oo aan idhaahde xisbiga aan xidhiidho kala duwan la samayna, waa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaanba dad kaloo ku sugan, aan idhaahde diblomaasiyiin ku sugan waddanka dibaddiisa oo aan arrimahaasi ka waraysan. Dhanka kale, mucaaradka dalkaasi Oromiya ayaa laftigooda heshiis lala gelayaa, waa sida ay dowladda Itoobiya iyo weliba iyaguba ay sheegeen. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii kooxda tirada yar ee TPLF gebi ahaanba ay maalmaha ama bisha soo socota ay ku dhawaaqi doonaan dowlad ka madax bannaan gebi ahaanba dalka Itoobiya, taasi oo ay garab weyn ku siinayso dalkaasi Eritrea. Waxayna sheegeen haddiiba ay kasoo horjeedsato dalkaasi Itoobiya in ay guluf colaadeed isku garabsanayaan dalka Eritrea iyo weliba kooxda TPLF lagu qaadi doono, aan idhaahday Arat Kilo, waa meesha looga taliyo gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Haddaba arrimahaas oo isbiirsan iyo weliba xaaladda Geeska Afrika oo aan deganayn ayaynu daawadayaal qodobkaasi si weyn ugu lafaguri doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeenna aad kaga bogan doontaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhowaan u boqooli doona magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, kadib markii dowladda dalka Soomaaliya oo la tashiya waaweyn samaysay ay ku dhawaaqday in aysan dalka Itoobiya sida Jabuuti iyo waddanka Kenya wax ka sokeeya ama xeerka caalamiga ah ee ay wadamada landlocked-ka loo yaqaana ambaba xidhxidhan sida ay uga faa'iidaystaan wadamada badda leh wax ka sokeeya inaan loo ogoleyn, taasi oo inta badanba mucaaradka dalka Itoobiya iyo weliba muxaafidiintu ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu dalkaasi Itoobiya uu ku degdegay heshiisyada aan aadka loogu miinadayin ee ay la galeen dalka Soomaaliya. Haddaba khilaaf horle iyo weliba xulufaysi ayaa ka socda Geeska Afrika, waana ku lafaguri doonaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa inuu si weyn usoo laba kaclayay kadib markii la tashiya uu la sameeyey khubaro Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha iyo weliba dibaddaba. Daawadayaal, barnaamijkeenna ayaana kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa ila daran doorin doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee mandiqada Geeska Afrika, Doctor Shide, iyo weliba Suldaan Gooni oo aan laftigiisu wax ka weydiin doono waraysigii xalay uu bixiyey ninka lagu magacaabo Wasiir Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, kuna nuxnuxsaday in aysan ummadda Soomaaliyeed waxaan u cuntabin aysan gebi ahaanba usoo qaadi doonin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Sii fogeeya si uu meel fog u gaadho, waadna mahadsantihiin. Soo dhawaada. Bal labada muxalil amaan idhaahdee labada nin ee sida weyn wax u analyse gareeya waa Shide iyo ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni. Aad baa idinku soo dhaweynaya studio.
Waa dhownahay, saaxiib.
Meeshan dadka horta waxbaad moodaa inay qasan yihiin.
Hay.
Waxbaad hee Waxbaa qasan.
Waxbaa qasan. Hay.
Waxaa la yidhi xalay runtu ragga waxaa la yidhi ma disho laakiin way ka naxisaa baa la yidhi.
Hay.
Runtu ragga ma dishee Laakiin way ka naxisaa.
laakiin way ka naxisaa. Hay.
Waxaa la yidhi dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ayaa la kulmay baa la yidhi labadii garab ama labadii xisbi ee haddii eebbahay kuusamo ogol yahay, miduna waxaa weeye kula qalin daaranayay dowlad deegaanka Soomaalida, miduna uu banaanka ka joogay oo muddo.
Hay. Laba xisbi baa mise waa hal xisbi oo kala jabeen?
Dee adigu hal xisbuu kala jabay, laakiin waa laba xisbi.
Laba xisbi baa.
Si ay dadku u fahmaan baa yaanu leenahay.
Hay.
Sawiradii markaan anigu fiiriyey, ilaan waan aqaanaa aniguye, waan aqaanaa bahashee, anigu waan fahmi waay.
Si wax ku socdo.
Maya, sawiradii ee madaxweynaha iyo nimankii mas-uuliyiinta meesha fadhiya markaan fiiriyey aad baan u fahmi waayey horta.
Waxa laga hadlayaad fahmi weyday?
Maya, sawirada wujuhdaan fahmi waay garo.
Hay.
Okay, halkaa waxaa la yidhi labadii Kooxood baa la heshiisiinayaa baa layidhi oo dowlad deegaanka Soomaaliya ururkii kale baa la heshiisiinayaa.
Ururkii adu kala jabay. Hay.
Haddana markii la heshiisiiyo waxay haddana waxay la heshiin doonaan baa layidhi Itoobiya, haddana la heshiin doonaan baa layidhi.
Ha. Hay.
Oo Itoobiya waxaanay soo amartay in gebi ahaanba la waayo wax mucaarada oo ka jira dalka Itoobiya, duufaano siyaasadeed iyo mid colaadeed baa nagu soo socotay tiri Abiy xafiiskiisii.
Hay.
Haddaba meesha aad yacni wax ka fahmi leedahay baan kuu sheegiye. Sawirada markaan fiiriyey waan aqaanay labada dhinacba wujuuhdood, anigu waan aqaanay, ima gabanaya wejiyadooda waan aqaanay.
Wejiyadooda waa taqaana. Hay.
Sawiradii baan fiiriyey, waan ku celiyey, mar kalaan fiiriyey, haddana waan ku celiyey, mar saddexaad baan indhahaan maraamartay. Labadii dee garab, labadii garab dadkii rumuusta u ahaa anigu ka dhex waayo.
Hay.
Run baa fiicane
Waan gartay.
anigu hee dadkii maya ka la heshiisiinaya labada garab ay la wujuuhdooda wadan aqaane ka dhex waayey, ma run mise been?
Dadka lala heshiinayaad garan weyda miyaa? Hay. Haye, anigu soo dhawey bal.
Ukaadi waan kugu soo dhaweyna. Hal meel bay horta u badnaayeen, hal meel ayay u badnaayeen.
Hay. Hay. Ayay u badnaayeen. Hay.
Aleelahay hal nin oo waayadii dambe qayb ka mida la socday ayaan qaybta kale ku dhex arkay oo ma garanaysaa asagana koofi qaba.
Ha. Hay.
Anyway, saameyn badan ninkaasi kuma lahayn oo xaggan kale saameyn kuma lahayn.
Hay.
Say doontaba ha noqoto.
Hay.
Waxaa weeye waxaan leenahay inagu qolo walbaba inkastoo midnimada ka fiican tahay, inagu waxaan leenahay warbaahin baynu nahay, qolo walba guulaysta baan leeyahay, laakiin meesha bal midnimadeeda iyo halkay wax jiraan iyo qaabkay wax u jiraan bal meesha horta kusoo dhowow, bal halkaa naga jaahilta.
Hay. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faro Godow.
Haye.
Waxaad moodaa inaad waxyaaba badan aad garab marmarayso, laakiin anu waxaan rabaa usha meesha tahay inaan ku dhufto iyo sida anigu aan wax u arko inaan u tilmaamo ayaan rabaa.
Bal ku dhufa haddaan ku dhegeysana. Haye. Haye. Haye.
Saad ogsoon tahayba, dowladda federaalka barnaamijkani dowladda federaalka ka socdaa.
Baashana he ko.
Barnaamij ma aha dowlad deeganka Soomaalida ay soo curiyeen ama barnaamij ay ururadan iyo sida ONLF oo kaleeto ay ayagu soo curiyeen ayaa kasoo go'day in arrintan loo kala dabqaado ma aha.
Haye.
Barnaamijka heer federaal buu ka socdaa.
Ko.
Xisbiga BB waqtigii shirweynaha lahaa yaa barnaamijkan lagu soo hadal qaaday oo la yiri waa in hadda markaa nin walba meeshiisa ku laabto, xisbigii dib loo shaandheeyo ee isku shaandheynta la sameeyo, golayaasha wasiirada wax walba la sameeyo, inay ururadii mucaaradka in midnimo laga helo oo ururo mucaarad ah oo dowladda la mabda ah.
Ko.
Tusaale ahaan Eritrea, Ethiopia ayaa hadda isku qalab qaadanaya oo isku hubursanaya. Waa in la helo mucaaradka dalka Ethiopia ee Abiy gacanta ku hayo oo dhan oo hal mar wada dheh dowladdanaan dagaal ku garab taagana, waana ku taageerayna. Barnaamijkaas si loo helo ka hor intayna wax dhicin ama intaan hadhow la helin cadowga loo kala dhuunto, waa in horta dad Ethiopia midaysan la helo.
Haye.
Barnaamijka horta Addis Ababa ka socdaa, Addis Ababa ayuu ka socdaa.
Haye. Taa marka.
Maamuladii loogu hor bilaabayna Oromiyay ahaayeen iyo deegaano badan oo dhankan shucuubta koonfureed ah ayaa loogu hor ilaa deegaanka Canfarta, laakiin deegaanka Soomaalidana way usoo daadegtay.
Haye. Haye.
Deegaanka Soomaalida waxaa lagu wargeliyey in la helo ururka ONLF oo hadday dagaal noqoto gar iyo gurba dowladda taageersan in la helo,
Haye.
oo dowladda deegaanka Soomaalidana loo xilsaaray inay la timaado ururkii oo dowladdii ka garab hadlaya, dowladdii garab ordaya, dhahaya dalkanaga waan difaacanaynaa, ma aragtay wax kasta oo lagu qancin karana, xataa xilal haddii loo ballan qaado diyaar u ah waa in la helo.
Haye. Waa ko.
Dowladda deegaanka Soomaalida amarkii Addis Ababa ka yimid ayay fulinaysa, laakiin meesha ay ka bilowday ayaa meel khaldan ah.
Haye.
Sida ay u bilowday horta ururada waa lagu wargeliyey ururka ONLF.
Haye.
Dowladda federaalka way ku wargelisay inay wada hadal diyaar u tahay, wax walba ONLF tabanaysana inay dib loo fiirin doono.
Haye. Haye.
Waa lagu wargeliyey.
Haye.
Wargelintii lagu wargeliyey ONLF waxaa loo sheegay dadka la hadli doona ee barnaamijka loo soo diri doono inay noqon doonaan laba kooxood, koox dowlad deegaanka Soomaalida ah iyo koox heer federaal ah.
Haye. Haye.
Maadaama ayagu ay leeyihiin waa in anagu dowladda Ethiopia heshiiska la galnay, labada way isla socdaan.
Haye.
Dhanna dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagala heshiinayaa oo ahaa wada noolaashihii iyo maaragtay midnimadii dowlad deegaanka Soomaalida iyo nooc in dowladda Ethiopia si loo wajaho. Midna waa heshiiskii waxaad ka tabanaysaa, iyadana dib eegis baa loo sameynaya.
Haye.
Marka see wax u dhacay, siduu wax ku bilowdan raba inaan kuu sheego. Sidaad ogsoon tahay, ururka ONLF dhexdiisa khilaafa ka jira, wuu kala qaybsan yahay oo dee rag kooxdan umaada gudoomiyuhu uu hogaamiyana, gruupka gudoomiyuhu hogaamiyo waa banaanjahooda siyaasadda Ethiopia kamid ma, laakiin waa xisbi la aqoonsan yahay oo xisbi magaciisa gudoomiyihii xisbi magac taytarkii gudoomiyihii xisbiga ONLF ee guddiga doorashooyinku ay aqoonsanaayeen ayuu wataa.
Waa bannaan joog.
Waana niman diidan maamulka deegaanka Soomaalida wax ku wado heer federaal waxyaala ka saluugsan. Marka waxaa jira ayagoo ururka ONLF kor ahaan ururka ONLF hal xisbi uu ka yahay, dee koox la baxday baa jirta, kooxda sixitaanka. Haddana xisbiga BB dee la socota oo xisbiga BB taabacsan, waxna la quwato dee golo wasiirana ka ah, oo sida dee Axmed Yaasiin oo kaleete, waa wasiirka masiibooyinka iyo maareynta waaye.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida waaye. Sidoo kale waxaa jira ninkii ahaa ninkii hore madaxa siyaasadda ONLF ahaan jiray ee hadda wasiir ku-xigeenka heer federaal ahaa, Xasan Macalin ayaa isna jira oo heer wasiir asna dee.
Xasan Macalin. Adugu way kala qaybsan yihiin.
Waa rag dee BB ku meelmay waaye.
Haye.
Marka Cagjar barnaamijka loo soo diray, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, barnaamijkii loo soo diray siduu u wajahay yaa si khaldanayd.
madaxweynaha, Haye.
Mustafa Cagjar isma diidano kooxda ONLF sixitaanka la baxday ee BB dana ka tirsan iyo Cagjar isma diidano.
Haye.
Isku dhan bay wax wadaan.
Haye.
Meel ay intay kusoo fadhiisteen ay dheheen dowladda deeganka Soomaalida way khaldan tahay, barnaamijka Cagjar waan kaga soo horjeeda, ama Axmed Yaasiin ka hadlay ama ku kale uu ka hadlay ama dowladda Etoobiya way khaldan tahay la yirina male.
Haye.
Laakiin ONLFtan kale Maaday uu hogaaminayo maalin kasta waxay leedahay tallaabada la qaaday warkan tallaabo khatar deegaanka ku ah, annagu ma arrintan waan qaadacno. Waxaad ugu dambeysay Diri Dhabo iyo Mooyaale. Shirweynihii hadda Ormiya ee markii BB laga soo laabtay ay ku dhaheen xuduudaha annaga maabka ay ku darsadeen, ONLF way ka hadashay, waxay ku tiri ma aqbalayno arrintaana, dagaal baan ka xignaa. Marka Cagjar labu isku wadaa nimankan asaga la shaqeeya, dantiisa ka shaqeeya, inuu ka boodo ma rabo, ayaga inuu qanciyo rabaa, waa Axmed Yaasiin gruubkooda. ONLF kale inuu heshiiyo rabaa. ONLF kale markii Axmed Yaasiin lala hadlo way masayri.
Oo qoladaas ayagana gaar bay boodi.
Ayaguna qaar bay boodi. Marka see laysu qabadsiin karaa?
Haye.
Shalay waxaa kulmay Mustafa Maxamed Cumar iyo tiim ONLFta sixitaanka la baxday ee BB da ka tirsan yaa kulmay. Taytalka telefishinka
Iyagu laakiin intaa kaa soxo, iyagu mayna sheegin inay ka tirsan yihiin. Waxay sheegeen Iyagu waxay sheegeen inay yihiin xisbiga ONLF ee gaarka u taagan Ee gaar u matalahaya Ee matalahaya, maxaan ku dhahay, dowlad.
Iyagu ONLF ay leeyihiin. Horta xisbi walba noqon meesha ma oline. Calanka BB wada wateene. Meeda oo ku soo dhegeyso.
Haye.
Ha iga dhex gelin.
Haye.
Cagjar nimankiibu soo ururiyey.
Haye.
Axmed Yaasiin oo la ogyahay inuu wasiir yahay, wasiir ku-xigeen, madax xafiisya la ogyahay, oo raggii BB da shirkii BB na fadhiyey ah iyo meesha Cagjar soo dhoobay.
Haye, madaxweynuhu.
Wuxuu yidhi waxaan la kulmaynaa buu yidhi ururka ONLF.
Haye.
Yaan la kulmaynaa.
Haye.
Ururka ONLF markaan la kulanno, weli barnaamij waxaa lagu qoray dib u midaynta ururka ONLF.
Haye.
Meeshaa hal qayb buu la joogaa, qaybta isaga taabacsanay ayuu la joogaa. Marka waxaa la rabay Mustafa Maxamed Cumar intuuna halkaa ka bilaabin, kuwan wax weyn ma sii diidanee, waa kuwa dowladdiisa ka tirsane, kuwa umlay ulmay ee duurka galay ee dameela banaan joogga in marka hore lala soo heshiiyo oo barnaamijka lagu soo qanciyo.
Haye. Haye.
Kadib kuwa marka lasoo qanciyo, nimanka kale ayagu yeesmaana waay, waa in loo yeedho bay sugayaan sooma? Waa in kuwan inti lasoo xerogeliyo, kuwaana loo yeedho, la dhaho ONLF Maadeyow ama kooxda ONLF kale tahay, barnaamijkan nimankii kalena inay ninkeenaan rabnaa, maxaad heshiis ku tihiin? Waxaasan heshiis ku nahay. Tusaale ahaan Axmed Yaasiin waa wasiir, hal dhaho awood qaybsi ONLF ku jooga, hala dhaho awood qaybsi ONLF yuu ku jooga, hala dhaho ONLFtan Maadey ha lagu qanciyo oo asna ha loo sheego inuu ONLF ku joogo meesha, oo wixii ay ONLF ka hadasho ama waxay ONLF diido inuu la diido, oo dhaho anoo wasiir oo mucaaradka ka tirsan, dowladda deeganka Soomaaliya ka tirsan, laakiin uuna noqonin nin BB u shaqeeya dee wadanaha BB ka hadla. Waa inuu magaca ONLF ku hadlo.
Haye, soo dhaca.
Oo ONLF waxay diido uu diido.
Haye.
Wuxuu guddoomiyaha ONLF uu diido waa inuu diido. Waa inuu guddoomiyihiisu hadduu dhaho barnaamijka ONLF haddana waa inaad qaadacdo, waa inuu shirka meesha ay xisbigu fadhiyo ee golaha wasiiradu ay fadhiyaan waa inuu ka diido oo dhaho anagoo mucaaradka barnaamijka ma ogolin, tala ahaan markaan isku noqonan iyo guddoomiyaha guddiga fulintana barnaamijkaasi nooma qalba, waa inuu dhaho.
Haddii isku Okay, isku guddoomiyeba ma ahaba oo ninka aad ka hadlayso.
Mayda markii la midanayo Maadey, Axmed Yaasiin Maadey asagaa doortay, doorasha lagu doortay, asagoo heshiis kula aha. Maadey waa la yaqaana, Axmed Yaasiin maalinka isku dhaceen waa la yaqaanaa.
Haye.
Waa maalinku Maadey isagoo guddoomiye loo aqoonsan yahay uu yidhi magacaabis baan samayn.
Haye, laakiin Istartiibo, laakiin waxay dhaheen annagu Cabdiraxmaan Maade guddoomiye nooma aha.
Magacaabistii kadib mukhilaafkana bilowday. Dee waa markay ka baxeen bay waxay diideen.
Waa markay ka baxeen.
Dee waa khaladtay taasi. Waxa laga heshiinayo waa in la heshiisiiyo.
Haye.
Sida nin aad tiri anu kaama tirsan maamul kumana aqoonsanin.
Waayahay.
Dee waa inaad mucaarad ku tahay.
Barnaamijkeenu qeybaha dambe u macaan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan soo ururiyo, anigu inaan soo ururiyaan rabaa barnaamijkan. Anigu uma arko haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay 2 daqiiqa baan ku koobahayaaba, uma arko horta inaan xal ka soo baxayo.
Xal haddii sida saxda loo abaaro wuu ka soo baxay, laakiin Cagjar baan xal rabin.
May.
Cagjar baa boor isku qaris.
Sidaa ma aha.
Maaragtay gaba wuxuu wadaa garamar, runtu garamar Cagjar.
May.
Cagjar waa inuu dhaho ONLF waan la heshiinayaa, ONLF guddoomiyay leedahay, mucaarad ayadaa kala fadhida, ayadan sukeen, waa inuu dhaho.
Sidaa maaha.
Waa inuu ONLF sukeen, ONLF Cagjar uu sukeen. Mar kuwana in loo shiruu rabaa oo dhaho BB baa tihiin, kuwana inuu dhaha dhaho hadda muu dhaho Cagjar hadduuna aqoonsan, Cagjar maadi ma aqoonsan yahay, wuu aqoonsan yahay isaga. Markasta wuxuu dhaha guddoomiyaha ONLF.
Hayo.
Intaasoo jeer bay kulmeen. Hadda kulanka ugu dambeeyey madaxtooyada ugu yeedhay oo yidhi aan wada hadalno, oo barnaamij ka wada hadlayay ulaa guddoomiyaha ONLF.
In badan baa.
Kuwana muxuu la kulmayaa? Labadiiba ONLF wuu aqoonsan yahay.
War baan kuu sheegayaa. Horta meeshan wax xal oo ka soo baxaya horta ma jiro.
Hay.
Maxaan ku dhahaa, garabka ONLF ay hogaaminayaan Xuseen Nuur iyo ninka lagu magacaabo Axmed Yaasiin iyo raggii kale ciidanka u badnaa, saraakiishii, maxaan ku dhahaa, Garaad Maktal, waa badan yihiin. Waa wax weeyaan, waa laba garab oo isla eg weeye raggaas.
Maya, maba diidanaba kuwa aan ONLFta ka baxay baba jiraba.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Qalbi Dhagax iyo ONLF ka mid maaha, iyo kooxdaas ciidanka ONLF ka mid maaha.
Idhegeyso, dhegeyso, idhegeyso, dhegeyso. Nimankaas, nimanka Jijiga jooga ee xisbiga ah ee ONLFta ee qaar dowladda, maxaan ku dhahay, xilalka ka hayo ee halkaa ku jira iyo kuwa kale aan kuu sheegaya.
BB wax kuma haystaan.
Horta waxa la isku hayo ee aan laguba heshiinaynin baan kuu sheegaya. Horta waa kursiga waxaan lagu heshiinayn.
Waa kursiga laleeyahay ONLF maadiya kana matala Axmed Yaasiin.
Ma aha. Kaaba ma aha kursiga, waa ka ugu sarreeya.
Ka ugu sarreeya deegaanka, kaa ugu sarreeya ONLF marta hadda.
Idhegeyso bal horta, idhegeyso, ha degdegina.
Hay.
Waxa la isku hayo in laguba heshiinin horta waa kursiga.
Waan gartay.
ONLFtu waxay doonayaan kursiga dowlad deegaanka Soomaalida inay iyagu matalaan shacabka, meeshana ay la wareegaan.
Waan gartay. Meesha nin baa ku fadhiya, xagee kala wareegaan?
Haa, ila run baa fiicana, ma garan.
Hay.
Mustafana wuxuu rabaa 20-ka sane soo socota, waa suu asagu qorshaysta inuu asagu meeshan ku kaajo inta Ilaahay ka sokaysuu rabaa.
Inaa soo ku badhlayo. Hay.
Ma run mise been?
Waan gartay.
Qoladan garabka ahayd dowlad deegaanka Soomaalida joogtana, maadaama iyagu iskhilaafeen, way kula qalandaaranayaan iyagoo xisbiga ONLF matalaya oo wasiiray ku leeyihiin, agaasimayaal bay ku leeyihiin, qandaraasay qaataan, waa nimankaa dowladda ku jira, waa nimanka VID iyo howlaha ku socda, way ugu jirtaa.
Waa rag dhownar qaatayaal, waa rag, waa niman kharashaad waa niman kharashaad raadinaya iga dhadee.
Kuwana wax ma caayeen, caydu maya, caydu way reeban tahay.
Dad ma matalaane, dad uma hadlaan dee.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
ONLF wixii lagu asaasay waa in dadka la matalo.
Kuwan kalena dee maadaama oo ma garanaysaa ayagana ay garab kale yihiin, gebi ahaanba inay maaragtay bal dowlad deegaanka Soomaalida matalaadeedii iyo guud ahaanba ay gacanta mustaqbalka ku dhigaan ayay la doonayaan.
Marka kuwan maadii hogaaminayaa kursiga raba miyaa kuwan?
Kuwaasaa raba haa.
Laakiin BB da ku meelma ay kursi ma rabaan, ayagoo kula qabsashada iyo shilimaadkaas rabaan.
Dee maya, shilmaadkaasi rabaan ma dhahayno, dee halkaa hayna gelinin. Laakiin waxa weeye qoladan waxa la isku haya waa kursigii, kursigiina dee Mustafa haysta, Xasan Sheekh waka hadda qoladii mucaaradkaa soo ma ogidee, maxaan ku dhahay, kabuhu la dulmaray meesha.
Hay.
Waxa la isku haysta waa gebiga ahaanba xaqiiqadu waa kursiga weeye, ama taa haato ama dibad ha jirto ama gudaha ha joogto, wax oo dhan waa kursiga weeye, ma garanaysaa?
Waan gartay. Hay.
Kursigana waxa weeyaan ninkaa Mustafa la yidhaahdo meesha wuu xadxaadhay.
Waan gartay.
Haddii qoladan dibad joogta ah sida maxaan ku dhahay garabkan kale ee iyaguna maxaan ku dhahay dowladda ay kula qalandaaranayaanna, dee waa saxo, waxa weeyaan hawsha way hagaagi. Haddii kalena kula qalandaaranayninna, haddii awal hore 7 sane maqnaayeen, way maqnaan un.
Waan gartay.
Horta hawsha waa saas weeye, waxba yaan baasha lasu qarinin.
Hay.
Baasha hee yaa lasu qarinin.
Lasu qarin.
Waxa lasku haysta waa kursiga dowlad deegaanka ugu sarreeya wey.
Haye.
Haddaba Etoobiya inay ayadu keento oo ay dhahdo, fiiri, Etoobiya inay dhahdo waxanba ha la soo afjaro, ha la soo heshiiyo.
Waa lasoo heshiiye.
Horta halbaa meesha ku jirta. Waxaa meesha ku jirta Maadey iyo tiimkan, sida hadda xoguhu nagu soo gaarayaan, iyagu uma aqoonsana tiimka kale inay ONLF yihiin, waana meeshay sarta ku qarunsan tahay.
Ha, uma aqoonsano.
Uma aqoonsana oo waxay leeyihin, waxay u arkaan niman aan ha, waxay u arkaan niman tiim ahoo gaar ahoo bahashii kula qastay u arkaan.
Raggii hore bixi jiray ma kamid yihiin bay leeyihin. Haye.
Intay taasu jirtana dee waxa weeyaan ayagii baa lasku garaaci, ilan waa kala bar bay moogtahay.
Dhibka dhan madaxweynaha deegaanka waa.
Soo cad gartay maa?
Ha.
Dhibka idil madaxweynaha deegaanka ma ahee, dhibka idil waa ONLF. ONLF 30 sano soo dagaalamaysa, iyagu intay isu yimaadaan ma heshiiyaan oo maxaa naga khaldanay dhahaan?
Waxaan u heshiin karin waa rag baa gadaal lagala hadlaya. Waa in ragga gadaal lagala hadlayo ay gadaal ka hadalka ka soo go'aan oy u soo go'aan wadaniyadii iyo oon alfnimadii, wixii mabdii oon alftii la yaqaanay ee dhabtaa waa in loo soo laabto wakaas.
Adigu ONLFtu Haddii baashaas horta khilaafkan horta muddo dheer buu soo jiitamay.
Khilaafka Cagjar baa keenayba.
Cagshar ma keenina, Goday baa keentay shirki, Goday baa keenay
Goday ma keenin. Goday oo heshiis lagu yayaa laga soo dareeray.
shirki Goday.
Markii Jigjiga la yimid ee 3 bilood la joogay yuu khilaafka bilowday.
Waayahay, waan ka gudbaynaa, waxba ku soo dheeraan mayno.
Hay.
Qoladaas ama ha heshiiyeen ama yeena heshiinin, ayagay u taallaa, ayaga hee ayay u taallaa.
Hay. Hay. Yuu taallaa. Waan gartay.
Intaasaan kaga baxaynaa.
Hay.
Laakiin barnaamijka wuxuu salka ku hayaa nimankii TPLF aha ayaa le waan go'aynaa, ayaan hee ayaa le waan go'aynaa, Eritreana dabada ka wada.
Ha. Ha. Ela waan go'aynaa. Ha.
Waana arrinta keenaysa gebi ahaanba in la yidhaahdo asxaabta mucaaradka iyo guud ahaanba maxaan ku dhahayay wax alaal wixii mucaarad ha lala hadlo.
Hay.
Bal halkaa Tigreega nooga bilow.
Waa run oo waa sidaad sheegtay oo dee bahash qayladan waxa keenay iyo isdhex orodkan iyo in maaragtay amankan laysasabto oo wax walba ee maaragtay hadda la dhaho laysu keeno, waxaa keenay nimankii Tigraygaa baa tashaday.
Haye, haye. Mhm.
Tigray go'aano culculus ayaa maalmaha soo socda ku dhawaaqi doonaan, go'aanadaas oo ah inay ka go'een dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya ka go'aan ma dowlad gaar ay noqdeen. Xogtu waxay leedahay Eritrea lagu biirayaa ay leedahay oo dalka Eritrea dhihi yaaba Axmaarada xadkeeda la keenaya oo ciidanka Eritrea ugu badnaa yaaba hadda gobolka Tigray soo galay oo fadhiisimo waaweyn meelo badan ka samaysta. Saraakiisha ugu badan TPLF-tuna wayba kasoo qadayaan maleela Casmara. Lama oga, dowladda federaalka ma ogaba. Maalin kasta waxaa loo arkaa ayagoo filada dhex fadhiya.
Haye, canjeerada meesha ka socona.
Canjeerada meesha Casmara jooga oo halkaas canjeerada ka soo cunaya. Marka ninka Abiy dhaho qorshuu qaatay. Qorshuhu qaatay waxaa waaye hadday Tigray ku dhawaaqaan inay dal go-ay noqdaan, waa in la weeraro. Markii la weeraro, Tigray keliya lalama dagaalamayo, Eritrea Tigray oo isla socdaa lala dagaalamay. Eritrea si toos dagaal kusoo geli yaa lala dagaalamay. Halkaa marka caqabad baa kasoo socota. Waa in la hela dalka Etoobiya oo mucaarad iyo muxaafidba u midaysan oo dhaha dalkanagaan Eritrea ka difaacayna, waxa lala dagaalamayna waa Eritrea, Tigray mee waa Eritrea. Haddii Eritrea Tigray waa in lagu haddii lagaba saari karin Eritrea gobolka Tigray, haddii aan laga saari karin, waa in xuduudka Tigray lagu joojiyo Eritrea. Eritrea iyo Tigray isla socda waa inaan xuduudka Tigray kasoo tallaabin oo meeshii lagu dagaalamo ugu yaraan meesha ugu sokaysa inay gobolka Tigray noqoto. Yaa la dagaalamaya? Etoobiya oo mucaarad iyo muxaafid ba midaysan. Tusaale ahaan ururka ONLF aan kasoo qaadno, OLA oo kale aan kasoo qaadno, Fano kale aan kasoo qaadno, waa inay dhammaan dhahaan dagaalkan tegaynaa furinta oo dalkan agaan difaacaynaa. Waa inay Eritrea Tigraygu ay waayaan meel Itoobiyada kale kasoo galaan. Marka Etoobiya hadday awood u yeelato inay gobolka Tigray qabsato, ha qabsato oo Tigray o dhan ha la qabsado, Eritreana banaanka loo saaro. Hadday suurtageli weydo, awood adag ay noqotona, Tigray xadkaa lagu xidho. Etoobiya saa Abiya ku nabadgalo maamulkiisu, Abiy maamulkiisu yuuna dumin, halkaa ha lagu difaaco si wada jir ah, ha loo difaaco dalka, barnaamij dalka ah oo midnimo ah ha lagu difaaco dalka. Horta halkaasay taagan tahay. Markay halkaas taagan tahay, Abiy wuxuu ka baqaya maxaa waaye? Abiy wuxuu ka baqaya waxaa waaye gudaha oo mucaarad dagaalamaya ka jiraan. Abiy Tigrayan iskama celin karo, Eritrean iskama celin karo. Wuxuuna iskaga celin karin, tusaale ahaan dagaal baa dhacay, labadii qol way soo raacday. Hadday helaan qola gudaha ooga dagaalanta oo kursiga Etoobiya rabta, dee way fududaanaysaa. Waxay ugu fududaan nimanka xadka way kasoo tallaabayaan, Faanay soo raacayaan. Faanaa laleeyahay Addis Ababa la qaba kursiga nigayna lagu wareeji. Dee ciidanka dowladda xataa ma dagaalami karaan. Ciidanka dowladda waxay dagaalami karin sababtoo tahay gudaha Etoobiya, shacabka Etoobiya la rabay dagaalka inuu wada galo, qaybo ka mid ah dowladda dagaal kula jira. Marka xukunkii wuxuu noqon inay Eritrea iyo Tigray iyo Faanadii iyo OLA isla socdo Addis Ababa isku soo shubo, militarigiina sidaa ku jabo, Abina uu saa ku cararo, xukunkii Abina ku dhaco. Marka Abiy istiraatiijiyadda uu qaatay ayaa ah in la waayo cid xidhiir la soo ama cid la dhaha Addis Ababa lala qabto, sababta adduunku wuu cambaarayn. Hadday labadii qolo oo israacay dheheen Addis Ababa aadaynaa, Addis Ababa Eritrea waa khalad, waxaa la dalka lagu soo xadgudbay, Eritrea dalka way kusoo xadgudubtaa la dhihi oo dalka Etoobiya qabsanaysaa. Marka dalku gargaar buu dalban karaa madaxweynahaasi ama ra'iisul wasaarahaasi xaq wuxuu yeelanayaa sidii uu Mingista intuu u cararay uu yidhi Soomaaliya laga badbaadiyo, inuu dhaho dalka naga Eritrea laga badbaadiyo. Sababta Tigraygu markaa waxay ku dagaalamayaan inay Eritrea ku biiraan, dagaalkana ma bilaabanayo ilaa ay Tigraygu ay mowqifkooda ku dhawaaqaan.
Waayahay, waanu fahnay. Dadka waan u sarreey hadday fahmahayaan xaaladdu meeshay ka qudhunsan tahay iyo waxyaabaha laisku haysto. Ninkii Abiye ahaa toddobaadka soo socda wuxuu booqanayaa baa layidhi Somaliland. Soomaaliyana waxay tidhi sida Jabuuti ay u isticmaasho dekadaha, maxaan ku dhahayay, Etoobiya wax ka sokeyn uma hayno, ciidan badeedna ma hayno. Ninkii aan ku xamanaynay ama Soomaalidu ay ku xamanayeenba inuu Etoobiya u dhow yahay, maruu telefishinka Universal wareysi siinaysaasuu leeyahay. Maxaa marka khilaafka soo cusboonaysiiyey?
Khilaaf waxaa soo cusboonaysiiyey ra'iisul wasaaraha Etoobiya waa kii booqday maalnimadii shalay ahayd, waa kii Xamar booqday. Xamar markuu booqday wax fiican muuna kala imanin, sidii uu rabayna wax wuu u dhici waayey, qaabku wax uu rabayna wuu noqon waayey.
Muxuu rabay isagu?
Asagu wuxuu rabay Xamar markuu tago inuu u tago Xamar meel ay tahay Etoobiya laga jecel yahay inuu tago yuu rabay. Horta meel aan Etoobiya laga jeclay mutay ninku oon aad looga rabin. Dowladdii dowlad sii tashatay buu tegey, niman sii tashaday oo go-aan sii qaatay, ninka wuu inoo imane, barnaamij noocaasa aan kula doodno. Horta markii ugu horreysay uu yimid airportka laga soo madaxtooyada la keenay, qolka qol cidla ay galeen isaga Xasan Sheekh. Qol cidla ah ayay galeen. Albaabadu waxay golaha wasiirada banaanka joogeen, fadhiga fadhiyeen labada goloba, kuwii isaga la socday Abiga iyo kooxdii kale Xasanba banaanka fadhiyeen. Labadooda qol xidhan bay isla galeen, way soo wada hadleen. Xasan wuxuu yidhi dhan kasta markaan la tashi soo sameeyey, Abiyow, Ama aan kara aan aadno ama yayna aadin, wax Jabuuti ka sokaysa, dekadda Jabuuti sida loo isticmaalo iyo sida ay maaragtay Uganda, Kenya teeda u isticmaasho, wax ka sokeeya meeshan ma yaallo. Wax aan Soomaali u sheega ma hayo.
Haye.
Wax aan Soomaali u sheego iyo dekad maanta amarkayga ku go'o, taarikh xun baa iga soo raaci mooyeen. Maanta haddaan ku dhaho Saylac qaado, anoo Xasan Sheekha ku siiyey, ma tegi kar, dagaal baa lagaala horiman. Ma fahanta? Aduu meel nabdoon baad rabtaa inaad la wareegto, shuruucda caalamka o dhan maraati ka too nabadoo aad dhaqaale geliso. Reer Somaliland anu kama taliyin, waa niman saasa oo dee Xasan baa wax noo soo dhibay, kaama yeelayaan. Haddaan maanta Kismaayo ku dhaho, cid kaa yeelaysa male. Haddaan Boosaaso ku dhaho, cid kaa yeelaysa male. Berbera haddaan ku dhaho, cid kaa yeelaysa male. Ee ilaa waqti dambe hadda waxaan diyaar kula nahay dekad kira ah. Saacadan la joogo dekad kira aan diyaar kula nahay. Inta ay dowladnimada ku xoogaysanayso, Etoobiya iyo Soomaaliya way ishurrayn, weligood ma kala socdaan. Laakiin hadda isla xaadirkan halka midaan awood u lahay waxaa waaye dekad aan maalgelino oo shirkadaha aad wataan, ama DP World ha noqoto ama shirkad kale ha noqoto, aan wada dhisno oo weliba wada jir u dhisnaa la yidhi. Xataa lama dhihin dekada Etoobiya dhisayso, dekad aan wada jir u dhisno oo ganacsi oo labada ganacsi ka wada faa'iidaystaan.
Oo canshuurta lagaa qaato.
Canshuurta lagaa qaato. Yay Soomaaliya diyaar kula tahay maantadana miiska ay soo saari kartaa oo ay dhihi kartaa dekadaasaa la dhisi, la casriyeyn, laami Etoobiya Soomaaliya isku xidha, saas ganacsigu u mari, midaasaan diyaaruna. Laakiin waqti xaadirkan dekad ciidan iyo wax walba uu iman karo, Soomaaliya jabhadaha sii xoogsan, argagixisada taageeraysa, dad badan baa ku biiri, dalka la xoreeyaa la dhihi, fawday Soomaaliya galaysa. Abiy saasoo cad baa lagu yidhi. Abiy asagoo niyad jabsan oo wejigiisa laga akhrisanayo, waa sida xogta lagu baahiyey aclabaadnu gadaal ka sheegay, waxay maanta Abiy sheegeen uu sheegay. Yaa la geeyey bahashii meesha xeebta Liido. Xeebta Liido markii la geeyey, dhalinyaradii waa ka qayliyaan. Wow, waa asagoo saasaa leh Abiy down, Abiy down bay asna saasuu leeyahay, saa gacanta ifinaya.
Waayahay. Muxuu sheegay marka Cali Balcad, muxuu sheegay?
Cali Balcad Universal waraysiiyey.
Haye.
Cali Balcad xog waayida la qaranayay oo shirkii Ankara ka dhacay ee wasaaradda arrimaha dibadda ka wada hadleen oo wax war murtida laga soo saaray iyo midii Abiy labada uu israaciyey.
Haye.
Wuxuu yidhi annaga dowladda Etoobiya hal sana ka badan yaan isdaba soconnaa buu yidhi, oo arrin badeed aan isku haysanaa.
Haye.
Weli maalinka halka ka bilaabatay taagantahay.
Haye.
Maalin khilaaf ma bilowda ilaa waqtiga waa sidii, wax iska bedelay male.
Matabtaasuu leh.
Saasuu yidhi.
Haye.
Wax iska bedelay iskana bedeli doona male buu yidhi, sida Etoobiya ku socota hadday ku socoto.
Totally ba.
Total saasuu yidhi.
Etoobiya maxay ku socotaa buur?
Etoobiya waxay rabtaa buu yidhi bad ayadu ay leedahay oo ciidamadeeda ay geysato. Annaguna waxaan u sheegnay buu Etoobiya inaana wax bad au haynin aan ka ahayn xeerka caalamiga ganacsiga. Taasaan la taagannahay buu yidhi.
Haye.
Shalaan la taagnayn, maantaan la taagnayn, berri baan la taagnaan doonaa. Inta aan xilkan haynana ma dhici doonto buu yidhi inay taariikhda annaga dowladdan ku suntanaata aan ka mid ka ahay inay Etoobiya dekad ay iska qaadato. Dadka Soomaalida waa inay ku xisaabtamaan buu yidhi.
Haye.
Ma dhici doonto. Marka waa khilaaf cusub, khilaaf cusub oo la qarinayo waa.
Haye. Haye.
Labada dowlad shalay way is afgaran waayeen.
Haye.
Bulshada wax loo sheego baa la yidhi isdhexgal iyo inay ganacsiga laga wada faa'iidaysto, integration badhabudhaan baa waxaas kale soo qoray.
Budhu badhaa baa la dhahaa dee wa.
Laakiin shalay waa laisku afgaran waayey.
Haye.
Wixii deked baa xeeb baa la geeyey Abiin, waxaasoo dhan wuxuu ahaa boorsku qaris iyo in la dhaho meesha wax qurux badan baa ka dhacay, waxaas naashaashkaas ahayd. Laakiin raggan shalay way isku afeefteen, nimankana waa lagu wargeliyey. Xasanna Eritrea iyo Masar ayaa hoosta ka wacayay.
Waa kow.
Abi Xasan waxaa loo sheegay Etoobiya sanadkan inuu isbeddel laga sameynayo oo Tigray la dagaal gelinayo, Axmaara la dagaal gelinayo, Eritrea ay soo qalab qaadatay, ninkan uu sii joogi doonin ee Itoobiyada dambe soo socota waddaha u furin Xasanow.
Haye. Tartiibtaadaa la yidhi.
Dartiisa baashan ayadaa kala socotee, waddaha u furin Etoobiya. Waad Itoobiyada kale mustaqbalka dhisi doono waddaha u furin Xasanow, adkaysa wax yar, meesha hawlaha kasoo karkarayeen.
Meeri meeri baa la yidhi.
Hameermeer baa la yidhi.
Haye.
Marka odaygii Abiy ahaa wixii loo meesha wax kalun buu ugu yimid.
Waayahay, Somaliland buu ku socdaa baa la yidhi.
Somaliland buu ku socdaa asagoo xanuunsan oo kuleylka uu Xamar ka soo qaaday inuu Somaliland waxay qoreen warbaahintooda Abiy Axmed oo usbuucan kusoo wajahan Somaliland
Toddobaadkan. Waa kow.
si heshiiskii MOU-da loo ambaqaado, iyadoo ku xumayn ah Muqdisho.
Haye. Haye.
Muqdishona dee wayba hadashayba intuuna Hargeysaba tegin, yaaba hadashay oo dee Cali Balcad baa afuufay ilaa telefishinka qaranka asna waa laga soo daayey.
Meel kasta ku afuufa.
Telefishinka qarankana waa laga sii daayey, Universal waa laga sii daayey, meel walba Soomaali baa laga sii telefishin waaweyn ee Soomaaliya laga sii daayey. Telefishinka qaranku live ooga hadlayay.
Waxba uma haynaa la yidhi.
Ethiopia waxaan u haynaa malab, Abina waan u sheegnay buu yidhi, isagoo raalli u tegay buu yidhi, wuxuu samayn karaa Soomaaliya waa dal xor ah buu yidhi.
Haye. Haye. Haye.
Ma fahanta? Marka totally barnaamijka aan karan inuu burburay yaa ku cad.
Oo nimanka War aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kulley Geeska Afrika kolba meel buu u xayanayaa, Geeska Afrika uu karkarayaa. Dowladdii ninkii uu hogaamin jiray, anu nin rageed baan u aqaanaa, ee Isaias Afwerki ahaa, Ninkaas cimrigiisa Allaha dheereeyo. Horta waa niman aad u jeclahay anugu.
Hay.
Sidaas Forqi waa wax wiilhooga wey.
Hay. Waan gartay.
Rag sidii laysaga celiyuu yaqaanaa.
Waan gartay.
Rag sidii laysaga celiyo wuu yaqaanaa.
Wuu yaqaanaa. Hay.
Nin noocaasoo kale aan Soomaali ka waayay.
Hay.
Nin noocaasoo kale ah oon bujubajaa markii loo yimaado ama ajanabi uu arka aan bujubajaa aan la imaanin.
Ayaad ka weyday. Hay.
Yaan horta anigu yaan maarata yaan jeclahay. Dadku waxay dhahaan hebel waa dictator, hebel waradeero ninka wax iska celiya dictator mehe, waa rageed xinihiisa banaanka dhigtay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka sii shargareeya, fogeeyana, meel fogna gaarsiiya. Aad intaa dib dib ugu kulmi doono mid ka mid waxaan kaga teganaa sidaa nabadgelyo.